Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran janaalka Tortamo Jilac, ku soo dhowaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka loo yaqaano samboorka, afka qalaadna lagu yidhahda rhinitiska, kaas oo sida wada ognahay dhibaato culus ku haya dadkeena. Waxaana sheegi doonaa waxa sababa, calaamadaha lagu garto iyo sidii loo daaweeyo insha Allah. Balse intaan u guda galna cashirka, waxaan rabaa inaan mahad celiyo asxaabta inta badan mataqaanaa ila soo wadaagto ama mataqaanaa ii soo gudbiso cabasho ku aadan ciwaanada ugu muhiimsan misna ay u baahan yihiin inaan ka hadalno. Insha Allah waa ka caawin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciwaanada say u kala muhiimsan yihiin, ciwaanada noola soo diray say u kala muhiimsan yihiin, mataqaanaa waa usoo kala horumarin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asxaabta kale sidoo kale ayagana mataqaanaa su-aalaha qaarna soo weydiiyo, ayagana mataqaanaa waa ku mahadsan yihiin. Insha Allah mar walbo hadduu Ilaahay yidhaahdo su-aal walba aana soo weydiisaan, inta karaankeenna ah waa ka jawaabi doonaa. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada markale barnaamijkeena. Haddii aan guda galno mowduuceena, samboorka ama rhinitis waxa loo yaqaano waa caabuq ku dhaca sanka, gaar ahaan qaybtan hoose ee loo yaqaano mucosa, kaas oo ku sababta in qaybtan mucosada gaduudato, danqato, misna qofka bararta, qoyaan badanna soo deyso. Marka sidee ayuu arrinkan mataqaanaa ku yimaadaa ama ku dhacaa, oo aan ula jeedo dhibaatadan halkay ka timaadaa? Marka caadiyan sida wada ognahay, jirkeenna waxa uu leeyahay difaac ama unugyo ka tirsan jirka, kuwaas oo qaabilsan inay jirka ka difaacaan oo ka ilaaliyaan waxyaabaha khatarta ku ah jirka ee loo yaqaana foreign bodieska ama antigenka, sida mataqaana bacteria iyo viruska iyo mataqaana wax kastoo mataqaana banaanka yimaado oo jirka qalad oo u arko. Marka unugyada shaqadaas qabto waxaa loo yaqaanaa immune cells. Marka mararka qaar waxaa dhacdo in unugyadan ee shaqadooda caadiga ah shaqo aan ahayn ay qabtaan, oo ah shaqo qaldan, taas oo keenayso in dhibaato ay ka dhalato ama reaction wax loo yaqaano. Marka waa maxay waxyaabaha kiciyo unugyadan ama keenayo unugyadan? Waxaan ka wadaa immune cells oo difaaca jirka unugyada qaabilsan. Waa maxay waxyaabaha kiciyo ama keenayo in difaaca jirka ee shaqadiisa wax iska bedesho? Waxyaabo fara badan ayaa keenayo. Dadkan waa kala duwan yihiin, laakiin waxa ugu badan ee sababa ayaa sida busta ama dust particles waxa loo yaqaan, ama boorka haddii aan yiraahdo si kale aan u dhigo. Sidoo kale dadka qaar waxyaabaha ku sababa waxaa kamid ah barfuunka ayaa ku sababa, oo mataqaanaa waxyaabaha carfaaya iyo wax lamidka ah markay mataqaanaa waxawaaye arkaan macnaha ama usoo carfaan, waxawaaye way dhibaysaa. Dadka qaar waxawaaye waxaa ku kiciyo xasaasiyadan, macnaha ukunta oo kale ku kiciso. Dadka qaar malaayga, dadka qaar digirta iyo wax lamidka hadday cunaan way ku kicisaa. Marka qof walbo mataqaanaa waxawaaye waxyaaba gaar ayaa jira oo ku kiciyo. Marka qofku waxaa ku ogaanaysaa si ay u daaweyso waxyaabaha ku kiciyo, asiga ayaa kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay tusaale oo kale bus oo kale marka arka, boor oo kale, ama marka mataqaanaa wax hebel aan cuno oo kale, ama mataqaanaa barfuun oo kale marka agteeda lagu buufiyo oo kale, waxyaabahaas ayuu kiciyo ku dhaa. Marka qofka historyga lagu ogaadaa, dhakhtarka markuu wareysanayo ogaanaya, qofka asaa kuu sheegaya. Marka tusaale haddaan soo qaadan hadda, macnaha sidee marka arrintan u dhacdaa, macnaha tusaale haddaan soo qaadan, sidee mataqaanaa qofkan xanuunkan oo u dhacaa, haddii aan si kooban oo mataqaanaa aan uga hadalna si bulshada u fahmaan. Tusaale waxaan usoo qaadanayna waxyaabaha keenaya ama triggers wax loo yaqaan oo keenaya ama exposurekii. Tusaale boorka oo kale aan usoo qaadanaynaa. Marka uu jirkeena soo galo, waxa waaye sanka oo kale, qofku markuu meel bus iyo wax joogo oo boor sanka oo galo oo kale, difaaca jirkeena oo u arko wax qaldan inay jirka soo galeen, oo macnaha immune cellskan ka hadlayna waa yacni waxa dhibka dhan wuxuu ka imaanaya waxay tahay wax jirka soo galay iyo difaaci jirkii oo wixii wax qaldan u arkay. Hadda boorka oo kale tusaale ahaan wuxuu u arkay inuu yahay wax qaldan oo mataqaanaa oo jirka soo galay. Marka waxaa ka dhalanaya marka mataqaanaa meeshaas dagaal oo mataqaanaa dagaalkaas marka wuxuu dhex marayaa difaaci jirkii ama exposure iyo exposurekii wax loo yaqaano oo wixii jirka soo galay ah, oo mataqaana hadda busta ha noqoto ama barfuunka qofka uu jiida ha noqoto. Mees marka waxaa ka dhalanaya falgal ayaa ka dhalanaya ama reaction, reactionkaas oo loo yaqaano Type 1 hypersensitivity reaction ayuu loo yaqaanaa. Reactionkaas marka dhalanaya, qofku wuxuu isku arkaya, waa reaction weyn macnaha mechanism ah, laakiin muhiimadda waxay tahay qofku wuxuu isku arkayaa markuu reactionkaas dhaco oo falgalkaas uu dhaco oo dhex maray difaaca jirka cellska ka tirsanaay iyo mataqaanaa bustii ama barfuunkii ama wuxuu cunay qofku wixii soo galay jirka adiga oo dareemay, waxaa ka dhalanaya qofku inuu hindhiso fara badan keeno, inuu qofku mataqaanaa qoyaan fara badan sanka oo kasoo deeyay oo nasal secretions fara badan oo keeno. Sidoo kale mataqaana sanka inuu cuncun ka dareemo oo zaa'id ah qofka oo mataqaana aad fururuq ku haya maanta dhanba, waa dhibaato badan oo ka dareemo. Sidoo kale dadka qaar sanka ayaa bararaya gudihiisa oo wuu gaduudanaya mataqaanaa, dadka qaar xanuun ayay sanka dareemayaan. Marka intaas waa calaamadaha. Marka haddaan mar labaad mataqaanaa soo kooba xanuunkan sidee ayuu ku yimaadaa macnaha, ama sida uu ku yimaado ayaa ahayn unugyada jirka ee loo yaqaan immune cellska oo qaabilsan difaaca jirka ee u arkaan waxyaabihii mataqaanaa aan soo sheegnay oo sida boorka iyo mataqaana ama busta ama barfuunka ama wixii lamidka ah inay mataqaanaa yihiin wax khatar ku ah jirka. Kadibna unugyada jirka ee isku dayaan inay jawaab ka bixiyaan ama mataqaana reaction, falcelin ay ka bixiyaan. Falcelintaasna waxaa ka dhalanaya calaamadihii hadda aan soo sheegnay ayaa ka dhalanaya. Marka maadaama arrinku ay saas tahay oo dhibaatada meesha ka timid aysan ahayn infection ama waxyaabo kale oo mataqaanaa antibiotic wax lamid ama qalajiyo wax lamid loo isticmaalaya aysan ahayn, oo difaaca jirkeennii oo qalad ka aaminay waxyaabaha qaar, maxaa marka la sameynaya? Maxaa marka ka dhalanaya markaas oo kale mataqaanaa? Ama waxaa ula jeedaa, sidee loo daaweynaya ama loo xalinaya arrinkan? Waxaa loo xalinayaa ilaa saddex qaab ayaa loo xalinayaa, annaga oo fiirinayna dhibka halka uu ka yimid. Kow waxa waaye dhibka wuxuu ka yimid aan dhahnay exposureka ama waxyaabahan hadda aan sheegin, waa barfuunka ama busti ama qofka wax walba oo ku kicinaya xanuunkan inuu iska ilaaliyo. Waxaa loo yaqaan avoid triggers, macnaha waxyaabihii keenayay inuu iska ilaaliyo. Tusaale, barfuunka kale hadduu u daran yahay, inuu iska ilaaliyo barfuunka, inuu isticmaalo meel lagu isticmaala oo kale inuu joogo, inuu iska ilaaliyo waxyaabahaas, inuu saas iskaga ilaaliyo waa muhiim, lambar 1 waayo. Saas markuu iskaga ilaaliyo, lambar 2 marka waxaan taas waxa waa exposureka soo maaha, wixii jirka soo galaya. Lambar 2 waxaan daaweynaynaa reactionkii, macnaha oo falcelintii difaaca jirka uu sameynaya ayaan hoos u dhigaynaa. Falcelinta see hoos ugu dhigi karnaa? Marka waxaan siinaynaa daawooyinka hortiina ku qoran oo ka mid yahay mataqaana loratadinka, oo ka mid yahay chlorpheniramine-ka, oo ka mid yahay cetirizine-ka. Saddexdan daawo marka midkood ayaa siinaysaa qofka ayuu qaadanayaa. Marka maxaa dhacaya? Difaaci jirka marka reactionkii ama falcelinta oo ka bixin lahaa, tusaale oo kale qofka haddoo meel bus fara badan oo ka shaqeeya ama meel mataqaanaa yacni dad aad isku soo carfiyo oo barfuun fara badan iyo wax isticmaalo kale oo ka shaqeeyo, yacni uusan ka maarmin shaqadiina oo ka tegi karin, yacni aana soo sheegnay inuu ka fogaado inay tahay, maxaan samaynayna? Waxaan samaynaynaa daawooyinkan ayuu qofka isticmaalayaa oo mataqaanaa hoos ayuu u dhacayaa mataqaanaa reactionkii ama falcelintii difaaca jirkeena uu sameynayay hoos ayuu u dhacayaa. Daawooyinkan saddexda ah oo hortiina ku qoran midkood ayaa isticmaali kartaa. Saddexda waxa waa aad ayuu u fiican. Sidoo kale qofka muxuu sameynayaa? Lambar 3 wuxuu sameynayaa waxa loo yaqaano nasal irrigation. Wax loo yaqaano ayuu sameynayaa. Nasal irrigation wax kaleeta ma ahan, waxa waaye qofku wuxuu sameynaya sida hortiina ka muuqato, wuxuu isku qasayaa hal qaado oo cusbo ah, wuxuu ku qasayaa xoogaa yaroo biyo oo la karkariyey. Kadibna biyaha waa qaboojinaysaa, cusbadaas ayaa ku qasaysaa. Kadib sida hortiina ka muuqato, annaga hadda ma haysana qalabkan oo lagu nasal irrigationka lagu sameeyo. Adiga waxaa samaynaysa laakiin waa san daaranaya caadi biyaha, sida ninka hortiina ka muuqda oo kale sanka mataqaana biyaha ku jiidaysa, waa sandaaranaysaa. Sandaarashada marka ilaa saddex mar ilaa afar mar ayaa sandaaranaysaa. Biyahaas mataqaanaa cusbada leh ayaa ku sandaaranaysaa. Marka bur laba faa'iiday ku leedahay: busti iyo wixii mataqaanaa maalintaas aad soo qaaday oo kale inuu mataqaanaa habeenka oo kale inta badan fiican, maadaama bustii maalintii wixii dhan aad soo qaaday oo maanta magaalada aad joogtay in mataqaanaa kaa soo saarta, lambar 1. Lambar 2 waxa waaye in bararka iyo waxyaabahaasna ay yarayso, macnaha way yaraysaa, ayadana way la dagaalantaa oo waxyaabaha aad isku darto oo cusbada iyo biyaha aad karkarisay. Marka sidaas mataqaan saddexdaas shay ayaa ku xalinaysa. Kow, inaad ka fogaato waxyaabahan oo kuu keenay oo difaaca jirkaada inuu si qaldan u shaqeeya keenay, kow inaad iska ilaaliso. Labo, haddii aad iska ilaalin karin oo kale oo meel bus badan ama yani waxyaaba carcarfaya ay yaalaan oo shoobin oo kale aad ka shaqayso tusaale ahaan oo kale, yani haddii aad iska ilaalin wayso oo kale, inaad daawooyinkan saddexda midkood aad isticmaasho. Saddex waxa waaye inaa habeen kasta markaa guriga aad timaado ama subaxi Laakiin habeenka aad u fiican aad samaysa mataqaanaa sandaarashada hadda aan sheegayno hortiina ka muuqata. Marka oo adoo isku daraya biyo la karkariyey, kadibna la qaboojiyey iyo cusbo. Marka insha Allah hal qaadaa ku daray insha Allah. Marka intaas ayaan cashirkan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.